أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، والجائفة كموضحة. Waxaan kusoo jirnay diyooyinkii oo xubnaha diyatu nafsa inoo soo dhammaatay. Marka xubnaha diyadooda iyo manaaficda iyo waxyaalahaas inoo soo bilaabay. Marka manaaficdii weli maynaan gaadhin, laakiin hadda maaragtay xubnihiina maynaan gaadhin. Waxaan ku jirnaa dhaawacyadii. Inaga waa saddex qaybood: qayb dhaawacyo ah iyo nabaro waxaa tidhaahdaba, iyo qayb xubno ah, iyo qayb manaafica, waa diyatul adraafti, maaragtay diyatu nafsi wixii ka soo hadhay. Yaa waxaa laga yaabaa inay u qaybsanto qaybina inay noqoto dhaawac iyo nabar, qaybina inay noqoto xubintii oo meesha ka baxdaba, qaybina inay noqoto xubintii meesha way ku taallaaye maxaa baxahaya? Manfacadeedii iyo nacfigii ay lahayd baa meesha ka baxahaya. Saddexdaba uu ka hadli doonaa. Marka waxaan ku jirnaa middaa koowaad oo ahaa jurxiga iyo dhaawaca. Marka wuxuu yiri sheekhu, waxaan soo maray oo inoo dambeeyey mawdixada in ay maaragtay qaybsami karto oo u qaybsami karto camdan wa khata'an, ama mathalan oo markaa waa niyadii iyo qasadkii. Midan kalena mathalan mawdixadu waxaa kaloo noqon kartay madax iyo wejina way kala noqon kartay. Waxaa kaloo noqon kartay mawdixa ay laba ruux kala geysteenna way noqon kartay. Intaba axkaamteeda waan soo maray. Jaa-ifadii oo nabarkii gudaha u dhacay aan soo marayna oo thuluthu diya isagana ahayd diyadiisu sidaba sida mawdixada oo kale oo wuu tacadudi karaayo wuu kala duduwanaan karaa. Sidaas daraaddeed ba sheekhu wuxuu yiri marka waljaa-ifatu nabarkii gudaha galay sidii toori iyo waran iyo wax la isgeliyaya, ka muudixatin lafcadaadkii buu lamid yahay, laftu inay cadaato banaanka imaato, fi tacadudi xagga tirowga iyo tirsanka inay kala duduwanaato ayay kala mid noqonaysaa. Marka arshigiina markaa wuu tirsamayaa, koox buu noqon. Oo mathalan haddii maaragtay laba nin ay hal ruux wax wada yeelaan, ama mathalan laba meelood ay wax kala gaadhaan, ama ma ahee camdan wa khata'an ay isu bedelaan, intaa maskaxdaada ayana ka bixin. Tacadudku macnaha wuxuu noqon karaa in laba ruux ay kala leeyihiin nabaradii, ma ahee nabarkii inuu camdan iyo hal ruux baaba isla leh, laakiin waa camdan iyo khata'an ayuu noqon karaa. Ma ahee mawdica ama meesha nabarku ku yaalo yaa kala duduwanaan karaa. Intiiba maaragtay qabsee waa isku xugun, fi tacadud bay iskaga mid yihiin. Amhiladeedu marka waa ka qabsa. Marka wuxuu uri marka walow nafadad hadday maaragtay dusto oy fusho oy baxdo, nafadku hadday baxdo waayahay fii badnin calool, nafadad hadday gashaba iska dhig, fii badnin calooshay ka gashay, walow nafadad hadday ku aroorto ka gasho fii badnin calooshii oo wakharajad ay ka baxdo, xaggee ka baxday? Min dahrin dhabarki. Nufuudku waa meesha hore kaga soo dhacaysa ayay maaragtay ka fushay oo ka gashay, laakiin xaggee ka baxday? Waxay ka baxday dhabarkay ka baxday. Meeqa jaa-ifay noqonaysaa? Fa jaa-ifataani fil asax, way tacadudi. Macnaa waxa weyaan kaba soo qaadba nin baa nin rasaas dhag ka siiyo caloosha kaga dhuftay. Caloosha markuu dhag ka siiyo maxay ka baxday? Dhinaca kale dhabarkii ka baxday. Marka maxay noqonaysaa? Laba jaa-ifay noqon. Waran buu ka taago caloosha kaga dhufto, dhinaca kaleu ka baxay. Marka muxuu noqonayaa? Jaa-ifataan buu noqonaya. Tanna waa 33 iyo hal thuludkeed, tanna waa 33 iyo hal thuludkeed. Macnaha waa saa fa jaa-ifataanki saasoo kale ayuu noqonaya, fa jaa-ifataani fil asaxi waa. Ee walow awsala hadduu gaadhsiiyo jawfahu xabadkiisa gudihiisa ayuu wuxuu gaadhsiiyey sinaanan waran lahu leh darafaani laba dhinac, laba af, fatintaani laba way iyadana waran laba af leh Yuu nin ku muday, ninbuu ku muday. Kaba soo qaadba bahalka maaragtay muxuu aha hangoolka oo kale, laba taraabule moogtaha, kaasoo laba af oo laba waran maxaa u malayn yuu ruux ku muday, labadiiba juq bayna calooshii juq ka yidhaahday. Ayib, ma hal jaa-ifa mise waa laba jaa-ifo? Ya gudaha war u dhaceen, waa laba jaa-ifo. Laakiin waxaa shardi ah inta udhaxaysa inay badbaad, inay maaragtay ay nabad qabto. Haddii laakiin ay isla dunto, kulli isla go'do, markaa maxay isla noqon? Hal jaa-ifa isla noqonaysaa. Laakiin laba nabar oo midna meeshan duray, midna meeshan kala duray, oo dhexdoodana ay fayowdahay, sida maxay ahayd mawdixadan kusoo maraynay oo kale, markaa maxay noqonaysaa? Jaa-ifataan bay noqonaysaa. Walow awsala, hadduu maaragtay gaadhsiiyo oo jawfahu calooshiisa iyo xabadkiisa ayuu gaadhsiiyey sinaanan waran lahu laho darafaani laba fiigood iyo laba af buu leeyahay, fahintaani laba markaasi jaa-ifo weeyaan. Walaa yasqudu mana dhaco arshun, diyadii kuma dhacayso oo biltixaami mawdixatin muudixatin dheh, biltixaami muudixatin, muudixa hadday hiliboodo isqabsato, wa jaa-ifatin jaa-ifa hadday isqabsato, diyadeedu ma dhacayso. Muudixada diyadeedu meeqaan soo maraynay? Ya shan geela soo ma ahayn? Ha, shan geela. Marka nin baa nin nabar dhag ka sii wejiga, laftii baa caddaato banaanka timid, meeshii way bogsatay, way isqabsatay, hala xukumaa la yidhi. Waxaa la dhihi war mawdixa kuguma taala, iska soco. Ya maya, mawdixadaas toori buu juq ka siiya caloosha, dhiiggii baa gudaha u galay oo way duleeshantay. Marka ama meelaha feedhuhu ka duleeliyey ama kelibu waa soo maray meelaha jaa-ifada noqota, marka ayuu ka duleeliyey. Marka hadduu duleeliyo waxaa weeyaan oy bogsato, ma waxaan dhahaynaa jaa-ifo ma ah? Maya, bogsashadaas waxba cibro ma laha. Walaa yasqudu ma dhaco arshun, xubinta maaragtay diyadeedii magteeda, biltixaami muudixatin, muudixa hiliboodo isqabsatoo bogsatay kuma dhacayso. Waayahay, wajaa-ifatin, jaa-ifadii nabarkii gudaha ahaa maaragtay isagana kuma dhacayo arshigii. Walmadhabu, madhabku waxaa weeyaan ana fi ludunayni maaragtay diyatun baa laa xukum. Hadda wuxuu inoo bilaabayaa qeybtii labaadee xubnaha, noocii labaad oo mathalan diyatul atraaf baa laysku dhahaa. Marka qayb maxay ahayd? Jaraaxaad. Hadda waa intaas hore inoogu soo dhamaatay. Hadda muxuu ku bilaabahayaa? Xubin xubinti, xubin xubinta bini aadamka, acdaada maaragtay, acdaadaas oo maaragtay ilaa 16 maaragtay laga yaabo xubnood waa. Marka xubnahaasi diyadooda lagu bilaabay qabso. Waayahay, wuxuu uri markaa walmadhabu, qowlka madhabku waxaa weeyaan qowl daciifa ka hooseeyo, kaas maaragtay cibro weyn masii lehee, ana fi ludunayni labada dhagood waxaa ku sugan diyatan diyaa ku sugan, laa xukuumatan xukuumo ma aha, xukuumo ma aha. Macnaha waxa weeyaan diyata marka lagu leeyahay hamoodinu 100 inay tahay, diyatulmadniyi calayhi waa hadduu nin yahayna waa 100, hadduu haween yahayna waa 50, tanna waa 25, tanna waa 25 haweenka, ragga midana waa 50, tanna waa 50. Diya marka lagu leeyahay waa saa. Ana fi ludunayni labada dhagood maxaa ku sugan? Diyatan diyaa ka waajibi, laa xukuumatan xukuumo maya. Ogaada hadda maqal weli maynaa gaadhin, manaafi maaragta waxyaalihii oo macaanida weli maynaa gaadhin. Waxaan hadda ka hadlayna waa maxay? Waxyaala daahirka. Ninka waxaa laga yaabaa labada dhagoodna in laga gooyo, nabarkii lagu dhuftayna ee maqalkii uu ka tago. Marka ma hal diyu le mise laba diyo? Marka le marka laba diyo yaa waan gaari doonaa. Labada dhagood la gooyana waa isku diyo, waa 100 geela. Labadii maqale ka tagayna iyagana waa meeqa? Waa 100 kale. Marka midaada waan gaari doonaa. Ee hadda waxaa laga hadlaya dhegtu waa qurux, waa qurux, waa ilaalin oo waxay ilaalinaysaa wixii duleelka geli lahaa, dhegtanu Ilaahay kaagaga ilaalinhayaa. Marka haddii dhegti, waa xadiidkii Camar ibn Maark, Camar ibn Xasam, haddii dhegtiiba la gooyo kulligeed, marka maxaa dhalanaysa? Diyadeedii bay leedahay, diyadeeday leedahay. Wa bacdun qayb baa la gooyey oo biqisdihi, ninbaa nin dhegta ka qaniinayoo intaa yaree lalmatuuba goostayba, Ama intaa koroba ka goostay ama islaamba islaam qaniintay, waa laguu keenay adoo meel fadhiyana, xukun baa lagu yiri. Dhegti qiyaas, meeqaa joogta, meeqaa maqan? Ayib, dhegtii mathalan afar meeloodoo meel hadday maqan tahay, rubucu diya yeelan mathalan. Saddex meeloodoo meel haddii la gooyana, maxay yeelanaysaa? Thuluthu diya yeelan. Nis haddii la gooyo, maxay yeelanaysaa? Nisu diya yeelan dhegtii. Macnaa waa saas, biqisdihi. Adiga qiyaas ama dhakhtar u dirso, adima adiguba qiyaas, inta joogta soo qiyaaso. Biqisdihi, qeybtiisa ayuu leeyahay. Walow aybasahumaaba, labadii dhagood wuu qallajiyey, nabar buu ku dhuftay oo dhagihii meesha way iskaga yaalaan, laakiin wax dhaqdhaqaaqaya ma aha, si gacantii ama lugtii angegtay oo kale, way angegeenba gebigoodiiba. Oka waa dheg laabanta iyo dheg dhaqdhaqaaqada midnaba ma ahaba. Maxaa ka dhalan iyadana? Fadiyatan, manfacada baa meesha ka tagtay, maxaa jira maaragtay, quruxda meesha ka baxday. Sidaas daraaddeed dhegtii meesha way ka taagan tahay, laakiin waxa weeyaan maaragtay waxaa ka baxay wixii kale muhimkaabaa ka baxay. Marka waxa weeyaan maaragtay sidii waxay lamid tahay nin gacanta lagu dhuftay oo gacantii fashalad, gacantiisiiba maaragtay angegtay oo qallashay, saasoo kale weeyaan dhegtuna. Waayahay, wa fii qowlin baa wuxuu leeyahay xukuumatun waay. Qowl baa soo taagan, wuxuu leeyahay war dhegihii meesha waa ka fiiqfiiqan yihiin, maaragtay xukuumaha laga dhigo. Abu Xaniifa madhabkiisa saas ah, laakiin qowlka raajixa ah waa qowlka hore oo diya ka dhalanaysa, waa sidii gacanta angegtay oo kale. Waayahay, walow qadaca, hadduu gooyo yaabisatayni, iyagoo qalalan oo angegay oo meesha ku qalalay, marka muxuu ku leeyahay? Kaa dambe muxuu ku leeyahay? Fa xukuuma. Nin baa nin dhag ka siiyeen ama dhagahaba iska angegayba, nin dhagihiisuba ay sidaa yihiinba oo cudur uu kaga dhacay oo shallaa ah ayuu qabtoo ka rojiyey, ama maxaan jeedaa, ama ka gooyayba, ama maaragtay saas oo kale miday noqotaba. Marka muxuu yeelanayaa? Ya madiyuu yeelanaya mise xukuumuu yeelan? Xukuumuu yeelan, ilen dheg nool meesha kuma ooline, waa sidii gacan qalashay oo kale, gacan qalashay ama lug qalashay oo kale, diya kaamila ma lehee, xukuumay leedahay. Walow qadaca, dhegtii buu gooyey ama labadii dhagood buu gooyey, yaabisatayni, xaalin yihiin iyagoo angegan ayuu gooyey, fa xukuumatun, markaa xukuumo ayaa meesha ka dhalan. Xukuumada waan gaari doonaa insha Allah, xukuumada waxa lagu qadarayo waan gaari doonaa fasalka inoo soo socda. Baabisatayn iyagoo maaragta xukuuma meesha ka dhalan, waa qaadiga xukunkiisii waa. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay diyatun waa. Ninka dhagihiisa qurux bay u ahayn, meesha waxba ka angegnaadaan meeshay ugu yaaleene. Marka macnaha waxa weeyaan sida haddana culimada qaar u dhaheen gacanta angegtatayba diya ka dhalanaysa, gacanta qalashayba, sidaasoo kale ayaa culimadu qaar waxay dhaheen diyu leeyahay, xukuumada, laakiin qowlka madhabka xukuuma waay. Wa fii qowlin waxaa jira, wa fii kulli caynin, ishii la arkaba, nisfu diyatin, diya niskeed baa ah. Walow cayna axwala, mid maaragtay indhihiisu ay kala jeedaan, aw mase acmasha, mid ay indhihiisu ilmeeyaan, wa acwara, mid maaragtay ila wa maaragtay wakadaa waxaa lamida man bicaynihi uu ku sugan yahay bayaadun cadiin, bayaadkaasoo laa yanqus aan nusqaaminaynin addawa aragtida. Fa in naqasa, hadduu aragtida nusqaaminayo cadiinkaasi, fa qisdun waay. Fain lam yandabit, hadduusan koobmaynin oo la fahmi karin, fa xukuumatun waay. Waay, waxaan maaragtay ku jiraa weli xubnihii baan hadda ku jiraaye. Marka maxaan soo maray? Dhegtii baan soo maray oo maaragtay dhegihii yaa inoo soo dhammaaday. Waxaa kaloo hadda uu sheekhu inoo bilaabay ishiina, waata wuu inoo bilaabay ishiina, wuu inoo bilaabay, waa xubnihii qeybtii labaad, tii labaad waa. Waayahay, marka wuxuu guri wa fii kulli caynin, waxaad qabsanaysaan maskaxda sii gashataan xubnaha labalabada ah waa kaamilu diya, xubnaha hal halka ana ya isagaa waa horeyna u sheegnay, keligii baa diya kaamila ka dhalan. Xubnaha afarta ah Halkii meelba waxay noqon rubucu diya. Afartaasoo la isku darayna maxay isku noqonayaan? Diya kaamila isku noqonayaan. Kuwa maaragtay saddexda ah oo mathalan maaragtay sankan intiisan hore nugul mathalan oo intan dhexe iyo labada dhinaca, iyagana waan gaari doonaa insha Allah, oo diya kaamil iyo isku noqon doontaa. Marka waxyaalaha saasay u qaybsami doonaan. Marka labadii indhood iyo labadii dhagoodii waa isku xugune. Ruux baa maaragtay il laga riday, il baa laga tuuray. Marka muxuu leeyahay? Nisfu diyatin buu leeyahay. Indhuhu ma kala duwanaa. Walow cayna axwala. Axwalku waa ruuxa weershaha ay Soomaalida qaar tira indho weershe, ama ruux indhihiisu ay kala jeedaan. Wuu ku fiirinayaa, laakiin waxaad moodaysaa xaggii xaggii inay u kala jeedaan, ayagoo xaggi xaggi u yar kala maaragtay weershe waxaa tiraa, ama indhahiisu ay kala jeedaan maaragtay. Ma af Soomaaliya kale miyaa jira horta? Ayib. Wa acmasha, acmash indhihiis waxbuu ku arkaayo, laakiin waa indha biyoodle maarata, indhaha biyaha ka qulqula oo mar walba maarata indhihiisu waa qoyan yihiin. Kaana maxaa la dhahayaa? Acmash. Wa acwara, ninka ishala waay, labada indhood mid buu laayahay, midna way u joogtaa. Middaa u joogta ma 100 baa mise waa 50? Ya, 50 waay oka. Laakiin qaar baa culimadu waxay leeyihiin, oo Imaam Maalik iyo Axmed riwaayadiisa qaar kamida, ninka acwarka hal ile ishaa maxay u dhigantaa? Laba soomaa, boqolaa la siiyo ila ishan labada indhood ba ninka uga dhignayna saasay culimada. Laakiin Shaaficiyada waxay leeyihin maya, hal il bay ahayd, nisfu diya ha noqoto, tii hore asaga horey u beereen waaya. Marka ilina il kama duwano, saasay ku duwan. Waa acwarada saas u keenay. Wakadaa waxaa lamida man ruux baa lamida bicayni ishiisa maxaa ku sugan? Bayaadun cadiin baa ku sugan, bayaadkaasoo cadiinkaasoo laa yanqusu aan hoos u dhigaynin oo nusqaamininin addawa aragtida. Isha waxoogaa cadiin baa ka muuqda, cadiinka gudaha ka muuqdana aragti la-aan ma aha, ila isha inay madowda la rabaa marka mogta wax lagu arkayo bu'da hoose gudaha ay madow tahay isha maaragtay. Laakiin isha haddii cadaad soo fuulo, maxaa ruuxa loo malayaa inta badan? Ya, inuu indhabeelayo ama indhalaya soo maa. Sidaas daraadeed haddii ishiisa cadiin ku jiro, laakiin cadiinkaas uusan aragtida waxba yeelaynin, isagana meeqa waaye? Waa diya, nisfu diyatin waay, waa lamid. Laakiin shardi laa yanqusu dawa, aragtida inaysan nusqaaminayn. Wa in naqasa, hadduuba nusqaaminayaba oo aragtidii maarata qayb baa maqan, cadiinkan daraaddii bay qaybi la maqan tahay, marka meeqaa la siinayaa? Fa qisdun. Hadda way dhib yar tahay, culimadu markay waxan qorayeen way yar dhib badnayd. Hadda dhakhtarka uma u diri, dhakhtarka indhaha wuxuu soo qiyaasay isha aragtideeda inta joogta iyo inta maqan ba kuusoo kala qori. Fa qisdun, qayb baa la siin. Cadiinku hadduu nis yahay oo nis maqan yahay, nis 25-kiiba maxaad usii kala goynaysaa? Laba meelood. Muxuu kugu markaa ugu yeelanaya aad u xukumaysaa? 12 halaad iyo nis maarata, hal iyo niskeed, hal niskeed waa hadduu nin yahay waaya. Marka lagu nisfu diya, nisfu diyati almajniya caleyhi waaya, nisfu diyati almajniya caleyhi waa inaga soo maray. Raggii haweenku wax walba waa nis iyo nis iyo Shaaficiyadu qabaan. Masalada qaacidada ayadana ka dhumin. Fain lam yandabit, marka haddaan maarata uusan koomaynin cadiinkan aragtida intuu dhumiyey ee maqan tahay, aragtida inta joogta iyo inta cadiinku qariyey haddaan la qiyaasi karinna, markaa madiya mise waa xukuuma? Markaa fa xukuumatun, sida uu qaadigu u arko unbaa markaa lagu xukumayaa. Wa fii kulli jafnin, maaragtay xaajibtii la arka ama daboolkii la arko, indhaha daboolkooda ah, rubucu diyatin baa ah, diya rubuceed. Kuwa hore nisfu diya soo marinay, tan maxaa rubucu diya ka dhigay? Ya, waa afar dabool de. Ishiiba maxay leedahay? Laba isku daboolo, laba aabur bay leedahay, laba dabool waxaa tirahda middan kore iyo middan hoose. Waa la qabtay, middan hoosena laga diiray, ta koraa u joogtay maogtahay, rubucu diya waa. Labadaba haddii la isku darana meeqaa ka dhalanaysa? Nisfu diya. Tii kale haddii intii in leeg lagu sameeyana diya kaamila. Marka wixii afara maxay isku noqonayaan markaa? Diya kaamila, diyatulmajniya caleyhi waaya.
Marka haddii ninkii uu noqday rubucu diya oo 25 uu noqday, ruuxa haweenka ah xaajibaha mida hoose matalan haddii laga rujiyo, mid laga gooyo, meeqa yeelanaysaa? 25 niskeeda, ila nis nis bay sii noqonaysaa, moogtahay, nis saasoo kale baad ku wadaysaa. Wa fii kulli jafnin, dabool kastoo isha daboola, rubucu diyatin, diya maaragtay rubuceed buu leeyahay. Jafniga maxaan dhahayna? Jufuunta indhaha maxaan dhahayna? Ya dabool ama xaajibo soo maha? Walow liacmaa, mid indhalaba ha ahaado, mid indhala qurux bay u ahayd, ishay u ilaalinaysay, saxarka uga dhowraysay. Marka haddaad ka rujiso, waxaa lagugu leeyahay rubucu diyadii baa lagugu leeyahay. Wa maarinin, sanka intiisa nugula diyatunba ah, sanka intiisa jilicsa, inta jilicsa marka le waa intaa lafta ka sokayso oo dhan yaa la isla gooyey, labada duleel iyo intii udhexaysay kulli isla jaray. Markaa meeqa waaya? Diyatun. Wa fii kullin, isaga waa saddex dhinaca, waa inagana wax saddexa jireen. Wa fii kullin, mid la arko, oo min darafayhi, labadiisa dhinac iyo walxaajizi inta udhaxaysana, thuluthun baa ah. Meeshaas boqolka ka imaan haddii la kala qaaqaado. Dhinacan haddii laga gooyo meeqa waay? Nin inta ka gooyaa lagu keento u bogsado, meeqaa diyad u xukumaysaa? Thuluthu diya dheh. Dhinacana meeqaad u xukumaysa haddii laga gooyo? Thuluth. Marka dhexdii maarata kulli haddaad kala qaaqaado waay. Marka haddii mid gooni loo gooyaa laga wadaa, laakiin haddii kulli laysla gooyo meeqa waay marka? Diya kaamila. Laakiin saddexda qaybood sanka intiisa nugul ka kooban tahay mid kamida haddii la gooyo meequu yeelanaya ruuxii? Thuluthu diya, thuluthu diya yeelanaya. Waayahay. Wa fii kullin, mid la arko, min darafihi, labadiisa dhinac iyo walxaajizi meesha u dhaxaysa, thuluthun ba ah. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay, fi lxaajizi xukuumatun ba ah, waa qiil. Laakiin wa fii maarata wa fiihimaa, ya muxuu idin qoray? Ha, wa fiihimaa, labadoodaana waxaa wax miyaan ka boodaya mise sax? Ayib. Wa fiihimaa, labada dhinac ruuxii laga gooyana maxaa ah? Xaajiz diyatun ba ah, diya kaamil ah maarata. Ama mathalan maalinkii iyo dhinaca makada haddii laba la isla guro, maxaa yeelay jamaalkii iyo manfacadii labadaasay kaamil ku noqonayeen maarata. Marka fiihimaa damiirka waxaad u celinaysaa labada dhinac, maarata, dhinacan iyo dhinacan ninkii laga gooyo maaragtay diyo kaamila ayaa la isugu daray. Madhab waa, laakiin masale mutafaq maa masalada dambe. Waayahay. Wa fii kulli shafatin, bishintii la arkaba, bishimaha afka, maxay noqonaysaa iyaduna? Nisu diyatin, nisu diyatin, diya niskeed. Macnaa waxaa weya waa ruux nabarka ku dhacay diyadiisa niskeed. Nin haddii 50, haween hadday tahayna 25. Intaa miya idinku joojis? Ani wax aad muddo sharax buu igu daray oon matni noqon karin. Wahiya min darafi alwajhi ila shiq walisaan bas. Intaan ani waa madbacadooda khaldanta, intaa waa sharax. Waayahay. Bishimuhu way iska dhib yar yihiin. Labadan bishimood tiiba waa 25. Waxaan jeedaa tiiba waa 50 hadday nin tahay, hadday haween tahayna tiiba waa 25. Meeshaas marka ka soo baxay. Walisaanin, carabkiina diyo ayaa ku sugan. Carabkii waa diyo, ruuxi carabka laga gooyo diyo way. Weli carabka masaa-ishiisa way fara badan tahay. Waayahay. Walow lialkana, mid carab laaba ha lahaa. Alkanku waa ruuxa aan si fiican u hadli karin. Wa aradta, mid maaragtay wax xuruufta isku shada, baa kitaab jamaaca ku soo marraa malaya, salaatu jamaaca. Wa aradta oo jamaacada marka la isku xidhanayo, dadka si isugu xidhanaya hore ugu soo maray. Wa aradta, ninka xuruufta isku idqaama, meel aan idqaam ma jirin isku adkeeya. Waa maaragtay wa althaqa, ka xuruufta isku bedela, xaraf xaraf ku bedela. Kuwaaba hatuu ha ahaado, hadduu rabo ha ahaado carabkiisu, nin xuruufta isku shidahay iyo nin xuruufta isku bedelahay iyo nin carabla iyo nin carab fiican iyo kulli Carab waa carab. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay magaca uu ka raac magaca, marba hadduu xubintii fayowdahay, si kale u fayowdahay, maxaad ka raacaysaa? Magaca un fiiri. Wa tiflin, ilmihii yaraa, xataa ilmihii yaraa hadda dhashay, kullu carabyadaas oo dhan maxaa ka dhalanaysa? Diyatun baa ka dhalan. Waa xubnaha keli keligooda diya ka dhalan. Waqiila, qiil baa wuxuu kusii darayaa, wa shardu tiflin, ilmo yar shardigiisu waxaa weeyaan duhuuru athari nudqihi, hadalkiisu raadkiisu inuu muuqdo waayo, oo see ku muuqan? Bitaxriikihi, carabka inuu dhadhaqaajiyo, libukaa'in, oohin uu dhadhaqaajiyo, iyo wamasin nugmadii, iyo wamasin nugmadii. Marka carabkiiba mar hadduu fayow yahay oo uu ruuxi uu ku hadlahayo, hadduu rabo xuruufta hala laaximiyee ama ha yaraada ama ha weynaadee, waxaa weeyaan maaragtay carabkiisa maxaa ka dhalanaya? Diya ka dhalanaysa, diya ka dhalanaysa. Qiilku wuxuu ku daray ilmaha yar ha la dhaho oo ha lagu sii daro, shardi ha looga dhigo inuu yahay ruux hadal ka soo muuqdo, hadal ka soo muuqdo. Waa la isweydiin karaa, waxaan dhihi karaa see hadal ilmo yar uga soo muuqanayaa? Wuxuu uga soo muuqanayaa carabku dhadhaqaajinaya markuu ooyayo. Waxaan leenahay ruuxa carabkiisa waa fayoobi, wuu hadli doonaa. Waa koo, waa masale hore le, soo ma aragtaan? Waa masir, wuu nuugayaa oo carabkii wax ku nuugayaa. Marka macnaha waxa weeyaan sidaasaa lagu garan bay leeyihiin, laakiin waa qiil, masalada hore. Waqiila, qiil baa wuxuu leeyahay shardu tiflin, ilma yar shardigiisu waxaa weeyaan duhuuru athari nudqihi, hadalkiisa raadkiisa inuu muuqdo weeyaan. Waay, oo see ku muuqan? Bitaxriikihi, dhadhaqaajintiisa carabka u dhadhaqaajinaya ilmuhu, libukaa'in, oohin daraadeed, iyo wamasin, nuugmadi. Waayahay, wali akhrasa, midka isagu maaragtay aan hadli karin, akhrasnimadiisu ama asal ha noqoto ama caarid ha noqoto oo aafiyi cudurro ku yimid, waxay doontaba ha noqotee, maaragtay waxay leeyihiin Shaaficiyadu xukuumatun weeye, laakiin qaar baa culimada diya, ilaa carab baa meesha ninka ugu yaale diya. Maxaa carabku haddaan lagu hadlaynin faa'iido kaluu leeyahay, oo waxbaa lagu maqlaa oo xataa waxbaa lagu dhadhamiyaa, sooma dhadhankii waa u tegi doonaabe. Marka xaggaa dhadhanka inuu ku yeeshana waa laga yaabaa. Waaya, waxay isweydiiyaan culimadu, ruux baaba carabkii laga gooyo, markaasuu usoo baxay. Carab markii laga gooyo 100 geelaa la siiyey, mar nin buu ahaaye, ilaahay markii carabka usoo dhashay, marka ma laga soo celin lase lagama soo celinay geeli? Waxay leeyihin lagama soo celinay. Qowlka madhabka Shaaficiyada lagama soo celinay, maxaa carabkiisa asalka waa ka tagay, kana waa ilaahay sii, waa nasiibkiisa. Waay, haddii la arko wa kulli sinin, macnaa wa fii kulli sinin baa kusoo cadfan, wa kulli sinin, wa fii kulli sinin, oo maaragtay iligii la arkaba oo lidakarin, nin u sugnaaday, ninkaasoo xurin xor ah, oo haddana muslimin, ninkaasoo muslimin ah, khamsatu abciratin, shan geela waa, shan geela waa. Iligii la arkaba oo nin raga xor ah, iligiisa meeqa way diyadiisu? Waa shan geela, shan geela. Maarata waa dhib yartaan umala, iska dhib yaryahay. Waayo, meesha ninkii hadduu saa ku yidhi, ile horay uu kugu soo hormariyey qaacidade, haweenku muxuu noqonayaa markaa? Intaa niskeed buu noqon oo laba iyo nus buu noqonayaa markaa. Waa madhabka Shaaficiyada. Laakiin madaahibta kale waxay leeyihiin halka ilig, labada, saddexda, intaa rag iyo haweenku waa iskaga mid, intaa rag iyo haweenku waa iskaga mid, oo mid walba waa shan bay leeyihin. Markuu afar ilig gaaro iyo kala duwanaanaya, haaf noqon bay leeyihin. Lakin waxaad moodaa mid ay Shaaficiyadu kaga toosan tahay, oo xadiidkan horta ma asixin, xadiidku xadiid asaxay ma ah. Marka markuu afar gaadhay, haddii hoos loo soo noqonayo, marka hore ha lagu socdo qaacidada asalka ahaydoo cala nisfi ahayd ha lagu socdo.
Taa Shaaficiyada mudana ka toosan tahay. Sawaaun waxaa isku mida kasara daahira, daahirka inta muuqata jabiya, oo minha min asini iligii kamida, duuna sankhi inta qarsoon maaragtay ha ka tago, aw amase qalacahaa haba soo rujiyo, bihi bisankhi intii hooseba gudihii baa soo wada rujiye. Iliga inta ciridka banaanka taala inta hadduu kulli wada jabiyo waa shan geela ragga. Haddii kulli gunta hoose laga soo rujiyo, lafta inta xataa ciridka ku jirta lasoo bixiyana, meequu noqonayaa? Shan geela unbu iyadana noqonaya. Wixii dhaawacee kalaa meeshiisa, laakiin iliga marba hadduu soo baxay meequu noqonayaa? Shan geela unbu noqonaya. Sankhigu marka waa lafta ilkaha salka hoose u fadhiya ciridka ugu jirta waaya. Sawaa waxaa isku mida kasara ha jabiyo aldaahira inta muuqata oo minha min asini iligii kamida, duuna sankhi inta qarsoon maaragtay la-aanteed, aw amase qalacahaa hala soo rujiyo bihi bisankhigiiba hala soo rujiyaba. Wa fii sinin zaa'idatin, iliga dheeraadka xukuumatun baa ah. Iliga dheeraadka ah isaga xukuumo u ah. Ilkaha bini aadamku sida qaalibka ah waa 32 ilig, 32 ilig waa gowsahoodii ilkahoodii iyo markii la isku daro waa 32 sida qaalibka ah. Dadka qaar baa jira in gows dambeedyada usoo bixin gowsihiisa afar afar yihiin, laakiin inta badan dadku waa maaragtay maxay u badan yihiin? Gowsahooda meeqay noqdaan? Ya shan shan soo maa? Shan hoose mise maynaa tirin weli? Ragga qaar baa tirinay waay ilaa amarka. Aniga kuwa kore shan shan bay gowsahaydu gaadheen, laakiin kuwan hoose ilaa aan waa afar afarba, afar afar bay yihiin. Laakiin sida qaalibka bani aadamka kor iyo hoos gowsahooda meeqa wayaan? Waa shan shan. Waa alxukmu lilaqlab, waa alxukmu lilaqlab. Xataa kuwan kore mar dhow bay isoo baxeen, inkastoo dhibana iska bixiyey. Marka waxa weeyaan sida qaalibka ah. Marka qaalibka ruuxa bani aadamka ilkiisu waa 32. 32-kaas marka kiiba waa shan geela. Haddii markaa mid zaa'ida uu jiro oo 36 uu ku noqdo, kaan muxuu noqonayaa? Ya nin baaba iligan maaragtay foolka la yahdo ama dhoosha le ama micida la yahdo ayuuba dheeraad ku leeyahay. Marka waxaa intaa dheeraadka haddii laga rido shan geela male, xukuumu leeyahay, xukuumu leeyahay. Waa fahmeen sooma? Waxaa lamida culimadu ay ka hadlaan, qaar ba waxay leeyihin culimadu saas ma ahee, dheeraadka waxaa laga wadaa ilkihii kale uu dheeraadka iyo kasoo dheeraaday, kasoo dheeraaday maaragtay, oo xaddi caadiga ilkaha lagu yaqaanay yuu soo dhaafay, kaa waa zaa'id bay ku leeyihiin. Marka inta zaa'idka ah ee iliga zaa'idka ku ah xukuuma ah, macnaha saas. Iliga waa la kala qaybana, marka qaybina ilkaha la sima, inta ilkaha la simayd, inta kale dheeraadka ka ah, macnaha saas kale. Laakiin adi waxaad moodaa iliga dheeraadka inuu yahay. Waayahay. Wa xarakatu sinni, iliga dhadhaqaaqiisu in qallad hadday yaraato maxay la xukun noqon? Faka saxiixati, mid fayo oo kala wa. Waad aragteeno odayaasheenaba u fiirsada, reebaadiyu baa u badnaadaan, marka la yar weynaado ilkuhu way iska dhadhaqaaqaan. Marka ilkaha dhadhaqaaqahaya haddaad ka riddo iyo ku adag haddaad riddo, ma isku xugun ba mise waa kala duwan yihiin? Waa isku xugun. Maxaa yeele isaga ka dhadhaqaaqayan baa iligu ahaa oo meesha ugu jira. Laakiin maxaa shardi ah? In dhadhaqaaqiisa uu yar yahay. Xataa jirka la dhaqdhaqaaqi karaa oo beryaha ma aragta dadka ilkaha laga wada galay, xataa ilmaha yaryar dhowr jirka ilkihii laga soo bixinaya, macaankii iyo qabowgii waa bato, dadka magaalada jooga ilkihii way wada xanuunayaan, weynan iyo yari ma kala laha. Saas daraaddeed iligii xanuun la dhadhaqaaqahay, laakiin dhadhaqaaqiisa uu yaraa, qallad faka saxiixatin bay la mid tahay. Waa saas macnaha. Wa xarakatu sinni, iliga dhadhaqaaqiisu in qallad hadday yaraato dhadhaqaaqaasi, faka saxiixatin, ilig fayow buu la xugun yahay, ilig fayow buu la xugun yahay. Ya kuwan he ha ma kuwa gashadaan ma gaadiye ma ah, kharashkii unbaad u celin sooma. Wain batalat ilmanfaca, wain batalad hadday burto Almanfacatu manfacadii fa xukuumatun waa. Wain naqasad hadday nusqaantana fal asaxu sida saxnimada badan ka saxiixatin bay la mid tahay. Way marka macnaha xoogaan maaragtay ilkihii dhaqaaqoodii iyo wixii ba weli laga hadlahayaaye, waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay wain badalad hadday burto, wain badalad hadday burto almanfacatu manfacada hadday meesha ka baxdo, muxuu noqon hayaa? Fa xukuuma. Iligii wuu meesha uu iska saaran yahay mooyeene wax manfaco oo uu leeyahay ma laha. Dhaqdhaqaaqii sidaa badan oo manfaco mala, waxba kuma goosto oo maaragtay waa ilig iska tabarigebay. Midaasoo kale xukuuma ka dhalan, xukuuma ka dhalan. Wain naqasad manfacadii way yaraatay, manfacadii way jirtaa, waa ilig la isticmaalayo laakiin manfacadiisa wax laguma qabanayo, waa ilig maaragtay waxna lagu qaban karo qaabna aan lagu qaban karin. Fal asaxu sida saxnimada badan muxuu la xugun noqonaya kaasi? Ka saxiixatin ilig fayo oo kale. Walow qalaca ilmuhu oo arkay ilkahay iska ridaane, iyadana xukunkeeda waatan qabso. Odayaashan inta badan ma gartaan, way isqabsadaane, laakiin sharciga waa kale qabso. Walow qalaca hadduu rujiyo oo sina sabiyin ilmo yar iligii kaasoo lam yuthqar aan weli ilka ridanin oo ilkuhu ka dhicin, falam tacud aysan soo noqonin oo wabaana uu caddaado fasaadu lmanbati meeshuu ka soo baxayadana inay halowday oo xumaatay, wajaba alarshu diyadiisii baa waajiba, shantiisi geelu leh. Ilma yar ilig ka riday, iligana weli ma dhicin, waa kii maarata maxay dhaha caanaha soo ma dhahan qaarda qaarkood iliga caanaha kusoo baxay ama iligii maarata ilmuhu ku dhashay midaad tidhahdaba. Marka markuu iligii ilmihii ka riday, xoog baa ama uga dhacay ama gaari baa ka riday ama kalaa oo meeshu kasoo bixi lahaana waa u dhamaatay. Dhakhtar baan u geyno, wuxuu yidhi iligaani waa u dhamaatay, mar damba ma soo baxaayo. Wabaana fasaadu lmanbat. Meesha maxaa ka dhalanaya? Arshigi diyaa ka dhalanaysa, diya ayaa ka dhalan. Waayo walaalahan waxa weya annahu in maanta hadduu dhinto qabla albayaanina falaa shaya waxba ma laha, falaa shaya waxba ma laha. Aan ku celino. Walow qalaca hadduu rujiyo sina sabiyin ilmo yar iligii buu rujiyey, ilmahaasoo lam yuthqir dheh aan weli ilka ridanin oo ilkuhu ka dhacan, aan ilkaha laga ridin, falam tacud marka ilki ma soo noqonin. Hadday soo noqoto dhib ma laha. Falam tacud waa qeydi ogaadaya fiqiga iyo idinka fakanin. Markuu kuleeyahy falam tacud, meesha maxaa ka baxaya? Hadduu soo noqdo iliga, hadduu soo noqdo ilmihii arshi ma laha, arshi ma laha. Hadduuba iligiisa usoo baxo xa ma laha. Falam tacud aansan soo noqonin. Laakiin culimada qaar waxay leeyihin wuxuu leeyahay waxoogaa xukuumo ah nabarkii dhaawacii. Wabaana uu caddaado haddana fasaadu lmanbati, waa laga quustay meeshuu ka soo baxahayey inaysan maaragtay fasaaday baa caddaatay. Wabaana maxaa caddaaday? Fasaadu lmanbat, meeshuu kasoo dhalanayay inay fasaaday. Wajaba alarshu, meesha arshi unbaa waajibaya, diya waajibaysa. Waladhar qowlka muuqashada badan waxaa weeyaan annahu nashani in maanta ilmihii hadduu dhinto, ama annahu sawiga in maanta hadduu dhinto qabla albayaan, intaan wax la kala caddayn, ilmaha ilig laga riday isagoo weli la hubsanin iligiisu inuu saa ku tegay iyo inuu soo noqon lahaa ayuuba ilmihii dhintay, falaa shay-a waxba ma laha. Maxaa yeele ma ogin hadduu sii noolaan lahaa inuu soo bixi lahaa iyo inuusan soo bixin, lama kala oga, moogtahay. Falaa shay markaa waxba ma laha. Wa anahu low qalaca hadduu rujiyo sina mahquurin mid ilka riday iligii ka rujiyey, facaadad way usoo noqotay. Wain laa yasqudu ma ridahayo alarshu, laa yasqudu ma dhacayane alarshu. Waayo walow qulicad haddii la rujiyo alasnaanu fabixisaabihi. Wa fii qowl qowl wuxuu leeyahy laa yaziidu kama ziyaadinhayo oo calaa diyatin kama badanayso in itaxada jaanin wa jinaaya.
Meesha waxaa weeyaan ilmo maaragtay, ilmaha ma ah kan hadda ruux weynba ama ilmo yar wuxuu noqdaba, ruux ilka dhacsaday, adiga bini aadam ilkii ka dhaceen baa ilig laga riday. Ilaahay amarkiibaba usoo baxayba iligii. Ma waxaan leenahay iligii uu kuu soo baxayba diyo ma lihid? Ya maya, diyadiis buu leeyahay, diyadiis buu leeyahay. Xataa qowlka oo shaaficiyada oo culimada qaarkood ha ku khilaafaane, waad aragto ruux markuu iligu ka dhaco intii dhakhtarka ula tagaa loo geliyaa, markaasuu meeshii ugu dhagaa, diyadiisii buu leeyahay. Laakiin xanaabilada kaliya waxay leedahay xukuumo waayo, hadduu usoo bixi iyo hadduu maaragtay ku ceshaday iyo muxuu yeelanayaa? Xukuum buu leeyahay bay leeyahay. Lakiin qowlka saxda ah, ilig dhacay baa meesha yaalla, iligii waa dhacay, iligii sooma dhicin oo meesha kama bixin. Kan kale waa ilahaysiino ama kiisii waa maarata meesha ku kakabtay, waa kabitaan. Marka maarata shaaficiyada iyada arshi buu leeyahay, laakiin culimada qaarkeed waxay leeyahay xukuum buu leeyahay. Sidaas daraaddeed bu asaxaa horay adharka iyo ugu qabanaya, waa mas'ala khilaafiya ah. Waladharu lah wa anahu ana aladhar ay raacsan tahay, wa anahu ana aladhara waxaa weeyaan low qalaca hadduu rujiyo sina madquurin, mid ilka riday uu iligiisii rujiyo, facaadad way soo noqotay, laa iligii baa soo noqo soo baxay, laa yasqudu ma dhacahayo oo al arshu arshigu ma dhacahayo. Waa qodob. Walow qulicad haddii la rujiyo al asnaanu ilkihii baa la rujiyey, fabixisaabihi buu yeelanayaa. Fabixisaabihi 32 ilig haddii kulli intii loo qaato baashii laga wada siisiibo oo ninkii intii loo cadhoodo laisu qabto laga wada bibixiyo, kiiba shan un ugu dhufo, 160 halaad u xukun. Ya 32 meelood oo shan 160 sooma soo khaldana ha. Markaa 160 halaad u xukun, fabixisaabihi waa ma ahe 10 baa laga bixiyey, 10-ka kiiba shan ku dhufo. Marka adi fabixisaabi kolba wixii maqan. Qowlka madhabka waa sidaas. Wa fii qowlin baa wuxuu leeyahay laa yaziidu kama badanayo calaa diya kulli haddii laga daadiyo waa inaynay diya ka badanin, 100 waa inayna ka badanin le. Lakin qowlkaasi qowlka madhabka ma aha. Qowlka raajixa waa maxay? Fabixisaabi waa in loo xisaabo meeqa ilig baa ka maqan, meeqa ilig yaa ka maqan waka waayahay. Laakiin qowlkan dambe wuxuu leeyahay wa fii qowlin laa yaziidu kama ziyaadayo xisaabkaasi calaa diyati diya kama badanayo in itaxada. Laakiin shardiga xidhan wakaa, in itaxada hadduu isku mid noqdo jaanin dhagarqabe, ninka nabarka geystay wa jinaayatun iyo nabarkii hadday isku mid noqdaan, jaanin iyo wa jinaayatun hadday isku mid noqdaan, 100 waa inaan laga badinin hadduu nin yahay, hadduu hawen yahay 50 waa inaan laga badinin, saasay leeyihin. Lakin qowlka hora saxa way. Wa kullu laxyin lafgareedkii la arkaba nisfu diyatin baa ah, nisfu diyatin ayaa ah. Waaya lafgareedka shaaficiyadu waxay u xisaabaan labadan hoose waaya. Dadku laba qalbay leeyihin mogta, qalkaa kore maa kuma jiro, qalka kore wuxuu raacsan yahay madaxa, walidaalika qalkaa kore maba dhaqdhaqaaqaba, kan hoose baa soo socdo wax ruugayo dhaqdhaqaaqahay. Marka waa laba lafgaro, kuwana waa xaggana ka imaanaysaa, tuna ag ila garhka xaggan ku yaallaa moogtahay, oo xaggan kore garhkumaba yaaleen. Marka lixya saasaa loo yidhi. Saas daraaddeed xaggana waa 50, xaggana muxuu noqonayaa? 50 buu noqonayaa, 100 saas ku noqonaya. Wa kullu laxyin nisfu diyatin baa ah. Walaa yadkhulu, qabso masalo kala weeye, walaa yadkhulu mana gelayo arshu lasnaani fii diyati laxyayni ma gelayo fil asax. Nin baa qalkan laga rujiyey, qalkanna waa laga rujiyey, waa 100 geela sooma, qalka hoose o dhan baa laga rujiya 100 geel hadduu sii noolaa. Waaya ilkihiina u xisaab, ilkihii hoosena qalkan hoose meeqa ilig baa isagana ku taala dheh, ya 16 ilig baa ku taala sooma, ilaan korna waa 16, hoosna waa 16, 32 saasay ku imaanayaan. Marka 16 ilig oo mishanana ugu dhufo, 16 ilig oo mishanana ugu dhufo, saas way. Markaa wa fii kulli yadin gacantii la arkaba, hadda gacmihii baa loo soo galay, weli waxaan ku jirnaa xubnihii dhowr iyo tobanka ah. Wa fii kulli yadin gacantii la arkaba Nisfu diyatin, diya niskeed baa ka waajibi, in qudica haddii la gooyo oo min alkafi, meesha kafka cukurka haddii laga gooyo, meeshaas cukurka haddii laga gooyo. Ee wain qudica haddii laga gooyo fawqahuna fa xukuumatu ukhraa. Wa nin baa ku yimid gacanta meeshan ka go-an tahay, walaada waa khaldamin, hadhihi 50 geelu le hadhihi ya inta meesha ku jirto 50 geel u xukum, intaa korana qiyaas gacantii oo ugu sii daro ugu badi xukun xukumo ka rid ya. Soo ma aragis 50-ka xaggay ka dhalanaysaa? Meeshaasa ka bilaaba, meeshana laga gooyey ama meeshana laga gooyey, soo maa? Ayib, inta dheeraadkana wuu leeyahay, way ka maqan tahay. Hadhihi 100 waay kuliga, 100 waay kuliga isku dhihi, ila manfaco meehe mogta, gacantii baa go-an, sidaas ku leeyahay. Wa fii kulli yadin gacantii la arkaba nisfu diyatin ba in qudica haddii laga gooyo min alkafi, kafka kala bax meesha waxaan jeedaa maaragtay cukurka ah. Ee fa in qudica haddii laga gooyo fawqahu fa xukuumatun xukuumaa ka dhalan ukhraa oo kalaa kasii dhalanaysa. Wa fii kulli isbicin fartii la arkaba, isbacin fartii la arkaba 10 abciratin 10 geela waay oo raga waaya, haweenkii ma ah. Fartii la arkaba 10-kaa gacmaha ku taala iyo 10-kaa lugaha ku taala, suul iyo far ma kala duwanee maaragtay, saas waa. Marka qaarkood baa mathalan culimada dhaha rag iyo haweenku waa iskaga mid faraha waa iskaga mid ilaa afar laga gaaro. Qaarna waxay leeyihin sida daahiriyada oo kale, Ibn Xasm oo kale, kulli waa isku mid faruhu rag iyo haween. Laakiin kan maaragtay shaaficiyaduna cala nisbay ku socdaan. Markaas kolku kule 10 geel oo kuleeyahay waa tii ragga, tii haweenka markaa meeqaad xukumi? Haddii ruux haween far laga gooyo shan baad xukumaysaa. Wa fii kulli isbacin fartii la arkaba 10 abcira. Fartu marka lugahana way ku yaalaan, gacmahana way ku yaalaan. Wa anmulatin maaragtay xubnaha farahana thuluthu lcashri casharati, 10-ka thuludkeed xukun. Fartaana meeqa xubnood bay leedahay? Mathalan saddex, soo maha? Tan thuluth xukun, saddex halaad iyo hal thuludkeed, tanna saddex halaad iyo hal thuludkeed, tanna saasay u qaybsamayaa. Halkaa xubin keliya ka go-an, soo ma ah? Labadii xubnood kale way u joogaan. Saddex halaad iyo thuluth baad leedahay dheh, saddex halaad iyo thuluth baad leedahay. Wa anmulatin xubnihii faraha, meelaha xubnaha faraha ana anmalatin waxaa tidhahdaba thuluthu lcasharati 10-kii. Wa anmalati ibhaamin, suulku isagu waa laba xubnood keliya, iyadu maxay noqonaysaa? Nisfuha nisfu maaragtay diya, nisfu lcashara, nisfu lcashara aan ujeeda. Marka suulkii markaa haddii meesha laga gooyo waa shan, tan haddii laga gooyana waa shantii kale. Markaa suulka isaga waa laba meelood oo mishana. Warijlaani labadii lugoodna kalyadayni labadii gacmood bay la mid yihiin, iyaga intaa ku daysaba waa kugu filan tahay. Farihii bay iskaga mid yihiin, meeshii laga goynayay ka mid yihiin, meel walba. Ruux marka isagoo nool yaa kumanaan laga xaraynaya, soo maarti, weli aan naftu ka bixin. Waayahay, wahiya iyaduna waa maarata haddana masale kalu gala lagu hayo uu kuu dhibiireeyo, wuxuu ku yidhi warijlaani kalyadayni labada gacmood bay la mid yihiin. Wa fii xalamatihaa gabadha maaragtay ibteeda naasaha inta ilmo ya muxuu ku qoray? Ha, xalamatayhaa. Wa fii xalamatayhaa gabadha meesha oo ilmaha uu ka nuugo naaska intiisa hore way afka u gashado ilmuhu, waa inta ilmaha uu naaska afka gashado, ibta meel dhihi jiray xoolaha ibtooda intaas hore oo gafo naaska intiisa horea maxaa ka dhalanaysa? Diyatuhaa. Naaskana intiisa hore waa 25, kana waa 25, 25 iyo 25 meeqay isku noqonayaan? 50. Waa haddii labadaba laga gooyo. Hal dhinac haddii laga gooyana meeqa waaye? 25. Fii xalamatayhaa labadeeda maaragtay xalamo meesha oo ilmuhu ka nuugo waa gafuurka hore naaska, diyatuhaa baa ka dhalan, diyatulmara. Wa xalamatayhi marka ragga laftiisu naasa yaryar buu qabaaye xukuuma, isaga nacfi weyn uma fadhiye oo ilmo uma nuuge, inkastoo Ilaahay uu ku qurxiyey alladii khalaqa fasawaa ay tahay, Xukuumatun baa isaga ka dhalanaysa ee diya ma aha. Wa fii qowlin baa wuxuu leeyahy diyatun. Ragba maarata saadasho u roon baa u malay ya baa xoog badan maa diyat lxori oo boqolkii isagana ka dhalanaysa, si ninkii iyo naagtii loo simo, sida gacmahooda iyo lugahooda isku mid u ahaayeen, tanna hala israaciyo iyo qowlka dambe leeyahay. Wallahu aclam. Waayahay, marka wuxuu kaloo ku yidhi wa fi lunhayeyni, labadii xiniyood diyatun ba ah, tiiba waa 25. Waayahay, wakadaa waxaa lamida dakaru, dakarka isaga keligiiba diya ah, diya kaamil waa xubin keligeeda, isagoo laba ma ya waxba ka booday. Wakadaa waxaa lamida dakarun, dakarki meeshii xubintii taranka isaguna waa 100 weeyaan. Walow lisagiirin, ilmo yarba ha ku yaalo, wiil yar, wa shaykhin, mid oday ah oon islaamba u galmoon karin, ilaan dakar waa dakare, wa ciniinin, mid maaragtay ciniin oo maaragtay shahwadii haweenkaba qabin. Ciniinka hore ama soo maray, waa midka haweenkaba maarata ama ha yar ama ha weynaadee aan haweenkaba shahwo ka haynin. Waayahay, wa xashafatun, inta hore xashafada ilmaha markii la gudo soo baxdana ka dakarin bay lamid tahay iyadu. Ya dakarkii kulligii haddii la gooyo waa 100. Haddaan dakarkii kale la goynin ee inta yara xashafada laga gooyo oo kii gudayay u khaldamo, meeqay noqonaysaa markaa iyadana? 100 bay noqonaysaa. Way dhacda magaaladeena maaragtay ilmo laga gooyey qayb ama maaragtay markaa odayga gudaya hadduusan ka fiirsanin waa laga yaabaa inuu ilmihii dhab iskula siiyo. Marka hadduu kulli gooyo magti baa lagu leeyahay, magti yaa lagu leeyahay. Waayahay, hadduu qayb gooyana qaybtaas, maxaa yeelay xashafada waxay dhahdaan markii laga hadlahayo dakarku intan dambe waa un maaragtay tuuba ama beeb iskala socota mooyeene, manfacada oo maaragtay kaadida meeshii ka baxaysay iyo jimaaci iyo shahwadii iyo mathalan maaragtay xataa ladadii iyo macaansigii intaba meesha uu ninku ka helay waa maxay? Waa intaa yare hilibkaa yare hore xashafada ah. Marka maaragtay waa xubin iyadana muhima weeyaan. Marka haddii laga gooyo boqolkeeda, wa bacduhaa qayb kamid a haddii laga gooyana biqisdihi oo minha min alxashafa ah, waay biqisdihi qaybtiisa ayay leedahay oo minha min alxashafa maarata, ama biqisdihi minha min adakar maarata min alxashafa. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay min kulli dakar baa loo fiirin, macnaha qayb xashafadii ayaa la gooyay, intii yareed markii ilmaha la guda la soo bixi jirtay ayaa qaybi go'day. Xaggee loo nisbayn? Ma xashafadaa loo celin oo waxaa la dhihi xashafadii thuluth baa maqan, rubuc baa maqan, ma sudus baa maqan, ma saasaa la dhihi? Ma meahee dakarkaa loo celin oo waxaa la dhihi dakarkii oo dhan baa intii lasoo cabiro yaa la dhihi maaragtay intaasaa ka maqan maarata xubintii taranka. Marka qowlka madhabka waxaa weeyaan meesha fog lala aadi mahaye, si ayna diyadu u yaraanin xaggee lala aadayaa? Meesha dhow baa lala aaday oo xashafada ah wax go-an. Laakiin haddaan idhaahno xubinta taranka ha loo nisbeeyo, wax yar bay iska noqon kartaa oo qowlka dambe ah. Wa bacduhaa barkeed xashafada waaya bacdi hadda loo celinayo oo meesha inta yare maarata hilibka ah biqisdihi qeybtiisa diyada iyo kaleda oo minha min alxashafa ah. Waqiila qiil baa wuxuu leeyahay min kulli dakari, dakarka o dhan baa loo fiirin xubin taranka. Wakadaa waxaa lamida xukmu bacdi maarinin, maalin qaarkii haddii la gooyo, maalinka waa sanka intiisa nugul, wa xalamatin maaragtay meesha ilmaha ay naaska ka nuugaan qayb kamida haddii la gooyo, xaggee loo celin? Maalinka wax kamida la celin, masanka o dhan baa loo celini mise intan hilib inta sanka intiisa nugul baa loo celin? Maalinka waa inta nugul lafta ka sokaysa. Waaya, qowlka madhabka xaggee u celinaysaa? Ya inta nugul ee sokaad u celin. Xalamadaa la gooye, meesha ilmuhu naaska afka gashanaya laga gooyey gabadhii, marka ma naaska dhan baad u nisbayni mise inta yare hore ee ibta ayaad u nisbaynaysaa? Inta ibta u nisbaynaysa wakaa macnaha. Qowlka kalena muxuu leeyahay kulli ha loo celiyo. Wa fi lilyatayni, labadii baryoodna adiyatuba ah. Nin baa labadii baryood laga gooyey ama gabadh baa labadii baryoodba laga jaray, diya ka dhalan.
Maxaa waa jamaal iyo qurux, lafta nina ma isticmaali karo. Wakadaa waxaa lamida shufraha baa lamida. Shufraaga maaragtay waa xubintan taranka haweenka ama farjiga haweenka, waxaa tidhaahdaba maaragtay daboolkooda ama bishimaha haweenka Soomaalida hore ay guri jireen, markay guriyeen gabdhaha ka guraan, kuwaasaa shufraanka la yihahdaa. Marka diya ka dhalanaysa, diya ka dhalanaysa, habro badan baa diya lagu leeyahay. Waaya, wakadaa waxaa lamida shufraha baa lamida daboolkaas hoose ee isdaboolee bishimahaas. Wakadaa waxaa lamida oo isna diya ka dhalan salkhu jildin, maqaarka haddii ruuxii laga siibaba, si looga siibay oo biyo kulul iyo wax la geliyeyba maqaarkii baa laga siibay. Markaa ruuxii hilibkii oo gududanba meesha kuu taagan. In baqiya hadduu hadho oo xayaatun nolol mustaqiratun oo sugan, oo sugan ya ruux qaaliban ma noolaado maqaarka haddii laga bixiyo. Maxaa yeele Ilaahi subxaana wa tacala maqaarka muxuu kuu siiyey? Difaac. Haddii ruuxu maqaarka dhan gubto inuu nolol aada maan qaali ma ah. Meel hadduu ka gubto, haa, meeshaas welibana inay dhimato lafteeda waa khatar xubintaasi. Laakiin maqaarkii dhammaan haddii maaragtay la bixiyo, hadduu sii noolaado oo maaragtay kii siibay maqaarka ka bixiyo mid aan ahayn qoorta ka gooyo, diyo kaamilu leh. Wakadaa waxaa lamida salku jildin, maqaar bixintii haddii la maqaar bixiyo ruuxii, in baqiya hadduu haro xayaatu nolol hadday hadasho, noloshaasoo mustaqiratun sugan, oo waxaza haddana uu gooyo gayru saarikhi, kii maaragtay dubka ka bixiyey, kii maqaarka ka bixiyey midaan ahayn baa raqabato qoorta ka gooyey. Laakiin kii maqaarka ka bixiyey daraadda hadduu u dhinto, ya waa la israacino, nafti iyo kulligeed waa iswada raacaysaa. Saas wa farcun wax kaga darra kan waa iska yar fudud yahay farcan. Marka wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha manaaficda maaragtay oo uu sheekhu uu inooga sheekeyn doonaa insha Allah. Markuu hadda xubnihii inoo soo sheegay oo acdaadii iyo wixii uu inoo soo sheegay oo iyagoo 16 xubnood ah hadda tii u dambeysay, iyo hadda meeshan wuxuu kuugu sheegi doonaa 12 shay oo kale oo manfacooyin oo xubnuhu ay wataan ama jirka bini aadamka ku jira ayuu kuu sheegi doonaa. Muxuu kuri marka? Fi lcaqli, caqliga maxaa ku sugan? Diyatun. Ruuxa wax lagu dhufto caqligii baa ka tegey, ruuxa muxuu leeyahay? Diyuu leeyahay. Fain zaala hadduu zuulo oo bijurxin dhaawac buu ku zuulay, lahu leh jurxigaasoo lahu leh arshun aw xukuumatun, wajabaa, labadiibu isla waajib. Wa fii qowl wuxuu leeyahay yadkhulu laqalu ba wuxuu gelayaa fi lakhari midka badan. Nin baa nabar lagu dhufto, caqligaa ka tegey. Waxaan fiirinaynaa nabarka caqliga uu uga tegey ma dhaawac ba reebay oo madaxa nabar lagaga dhuftay mathalan. Marka wixii lagu dhuftay ma dhaawac buu keenay mise ma keenin? Haddaan idhaahno dhaawac buu keenay, waxaan dhahaynaa dhaawacii haddana waa fiirinaynaayo ma arshi muqadar uu leeyahay, sida mawdixada iyo midii maaragtay ma'muumadii iyo munaqiladii iyo kuwii haashimadii aan soo maraynay, ma arshi muqadar uu leeyahay mise waa xukuuma? Xaggaan wada aadi. Marka labadiiba way waajibi, boqolkii maaragtay oo caqliga ahaa iyo maxaa kaloo waajibahaya? Nabarkii ku dhacay caqliga ka sii qaaday dhaawiciisii, nabarkii caqliga ka sii qaaday dhaawiciisii iyo boqolkii caqliga uu lahaa intaba waa maarata uu leeyahay. Masalada waadix soo maa? Mise af Soomaaligaygu waa cad soo maa? Waaya, fain zaala hadduu zuula caqliga ku tago oo bijurxin dhaawac buu ku tegay, jurxigaasoo lahu le arshun diya muqadar uu leeyahay, sida mawdixadii oo kale, aw xukuumatun weye, mid waa xukuumuu leeyahay, mid muqadara ma ahee, waa xukuumo oo qaadigu xukumayo. Wajabaa diyadii iyo arshiga ama diyadii iyo xukuumadii labaduba waa waajib. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay yadkhulu wuxuu gelayaa alaqalu midka yarba fil akhari geli, oo hadduu arshigu uu yar yahayna diyadu dhex geli, hadduu arshigu fara badan yahayna diyada dhex gelaysa. Macnahaas walow iddacaa hadduu sheegto, hadda isaga wax ma sheegan kara, nin caqligu ka tegay ma dhihi kara caqligaa iga tegay ya. Walidaalika shuraxa qaarkood waxay dhahaan waxaa fiican in la dhaho walow udduciya, haddii loogu doodo loo sheegto oo weligiisi uu ku murmo, Haddii xataa sida la akriyo walow iddacaa, wax walow udduci u qoray ma jiraan. Ha, walow udduci haddii loo sheegto waa weligiis. Marka mabniyu lilmajhuulka waa macluuma, weligiisii wax dooda keenaya. Wuxuu leeya wiilkaygii nabarkii ku dhacay caqligaa ka tegey. Ama walow iddacaa haddaad sideeda ku wadana, weligii baa sheeganaya, wuxuu leeyahay wiilkii nabarkii lagu dhuftay maxaa ka tegey? Caqliga waxba kala garanay. Walow udduciya haddii la sheegto, ama walow iddacaa hadduu sheegto zawaaluhu caqligii inuu ka tegey. Fain lam yantadim hadduusan toosnaanin qowluhu hadalkiisa iyo wa ficluhu ficilkiisu fii khalawaatihi meelaha cidlada markuu joogo, falahu wuxuu leeyahay diyatun diyuu leeyahay bilaa yamiinin, dhaar la-aan, dhaar la-aan. Wa fii waaya markaa fiiri, ninki wuxuu leeyahay caqligaa ka tegay baa laleeyahay, moogtahay. Waxaan fiirina markuu dadka dhex joogo isyeelyeeli karaa, moogtahay, faraha laga qaadi markuu meelaha joogo keligii. Haddaan aragnay dee ninkii oo nin weyn adigoo kala ah haddaan arko oo dhoobo iska qasanhayo oo wax kasa samaynaya, ya sida ciyaalkii dhoobo geel ka samaysanayo ama loo ka samaysanayo ama maaragtay meelaha carruuraha la fadhiya, ninka caqli maleh mise ma laha? Ma laha. Fii khalawaati meelahaasaa laga gaadaya. Waayahay, markaa ninkaa lama dhaarin hayo, falahu diyatun bilaa yamiin buu leeyahay. Haddii kale waxaa dhaaranaya kii kale. Wa fi samci maqalkiina diyatun ba ah. Ninka hadduu wax maqli waayo, maqalka ku dhacay wax la maqli waayo, diyuu leeyahay. Wa min udunin, hal dheg hadduu wax ka maqli waayana muxuu yeelanayaa? Nis buu leeyahay. Labada dhagood hadduu wax ka maqli waayo waa 100. Hal dheg hadduu wax ka maqli waayana marka waa manaaficdeeda waxaa ku jirta ogaada. Waayahay, waqiila qiil baa wuxuu leeyahay qistu naqsi buu leeyahay. Waa qiil laakiin midkaas waxa nuqsaamay qaybtiisuu leeyahay. Walow zaala, walow maaragtay, walow zaala hadduu zuulo oo ya ha walow azaala hadduu zuuliyo udunayhi labadiisii dhagood iyo wa samcahu maqalkiisii, fadiyataani wey, labadii dhagood uu ka gooyey. Maarata maqalkiina nabarkii uu ku dhuftay buu uga tegey, maqalkiina uu ka tagsiiyey, dhagihiina uu ka gooyey. Meeqa boqol waayo? Masalan hadduu nin yahay 200, dhagihiina waa inaga soo marayna waa 100, maqalkaa tegayna waa 100. Fadiyataani laba diya waa. Walow iddacaa hadduu sheegto zawaalahu, wuxuu yidhi maqalku waa iga tegey. Walow iddacaa, nin baa nabar lagu dhufto, wuxuu yihi waxba ma maqla aniga nabarkii igu dhacay daraadii, maaragtay zawaalahu maqalkii inuu ka tegey. Wanzacaja markaasuu argagaxay oo bisiyaaxin maaragtay, wanzacaja wuu argaxo, wuxuu ka sasay bisiyaaxin qaylo oo fii noomin hurdo iyo waqaflatin isagoo waxba kala ogeyn, fakaadibun beenaalo way kaas. Ya marka hadduu yidhahdo maqalkii uu iga tegay, waa la iska sugin, kii oo jiifaa lagu qaylin. Hadduu qaylada ka boodo argagaxo, meesha maxaa ka soo baxaya? Been buu sheegaya. Fii nawmin waqafla haddii maarata isagoo socda warka ka cararliyaa maarata oo boodo, inta waxaa ninkaas inuu wax maqlaya baa soo baxaysa, marka beenaala markaa noqon haya. Waayahay, qolada culimo waxay leeyihin maya ninkaa maarata wa ilaa maaragtay fayaxlifu uu dhaaranhaya, ya fayaxlif maani qora ama xullifa waa la dhaarin haddaad tirahdaan. Wayaakudu see lagu ogaan? Wayaakudu markaas wuxuu qaadanaya diyatan diyuna qaada markaa. Wain naqasa hadduu nusqaamo, weli dhegtii baan ku jiraaye, inta dhegta yar hadal badan. Wain naqasa hadduu nusqaamo oo dhegtii maqalkeediba hoos u dhacay, ma dhaga beelin laakiin hoos buu u yar dhacay, faqistuhu qaybtiisa in curifa haddii la garto, haddii dhakhtarku uu inoo sheego qaybtan baa laga goyn. Wa ilaa fa xukuumatun xukuumo oo biijtihaadi qaadin, qaadigu ku dadaalayo, xukuumo xukun buu le loo xukumayo oo biijtihaadi qaadin, qaadi dadaalkiina ku sugan. Waqiila qiil wuxuu leeyahay yuctabar waa la fiirinayaa samaacu qarnihi kuwa isaga la eg fii sixatihi fayoobaantiisa. Waaya wayudbadu tafaawutu ayaa markaa la dabdin oo la qiyaasahayaa. Somaarag qiilka dambe isagu wuxuu leeyahay maya, ninkan waxaa lagu qiyaasi dadka isaga la eg, dadka isla eg inta badan dhagahooda waa isku qiyaas. Marka oo see loo qiyaasi? Mathalan meeshan oo kale aan fadhiisinaynaa, meeshan isagii iyo maxaa isgala fadhiisinaynaa ninay isku da' yihiin, kuwo kalan xaggaa lageyn waxaa leedahay soo qayliya, soo qayli, xagga ka soo qayliya bal. Marka kii kale hadduu yidhahdo waa maqlahayaa, isaguna uu yidhahdo ma maqlahayo, Waxaan qiyaasaynaa oo calaamadaysanaynaa kan kale meesha uu wax ka maqlay. Intaa soo marka soo mitirso, inta mitira wax ka maqlay, inta mar waa dhib socda qaduhu ha isku gelina. Waayahay, wayudbadu tafaawut marka. Waqiila wuxuu yuctabaru, waa la fiirinayaayo, samaacu qarnihi, qarnigiisa maqalkiisa la fiirin buu qiilku leeyahay, fii sixati fayoobaantiisa. Wayudbatu markaasaa maxaa la koobi oo la qiyaasahayaa? Atafaawut, inta udhaxaysa meesha uu wax ka maqlay kan iyo meesha isagu uu wax ka maqlay. Weli meeshaa laguma daynaya, soo socda laleeyahay, soo socda, soo socda, soo socda, ilaa isagu uu wax maqlo, ilaa isagu uu wax maqlo yaa lasoo wadayaa. Marka inta udhaxaysa meeshaas ka soo baxaysaa. Wain naqasa hadduu nusqaamo min udunin, dheg baa nusqaantay labada dhagood. Wuxuu yihi tanna waxbaan ka maqlahayaa, nabarkii ugu dhacay, tanna waxba kama maqlahayo, maxaa samayn? Waa runtaa umaa iska dhihi maya. Waayahay, wain naqasa hadduu nusqaamo min udunin dheg, suddad, tii baa la xidhi, dhab baa la siin. Wa dubida muntaha simaaci lukhraa, ta kale maqalkeeda meesha ku dhammaado yaa la xariijisanaya oo la qiyaasan. Uma cukisa, haddana waa la dabagedinoo wawajaba, markaasaa waxaa waajibaya qistu tafaawuti, intii udhexaysa baa waajibaysa. Markaa dhagtan qabaa laleeyahay, waa qaban, xagga kale laga tegaya, waa loo qaybinaya. Tii fayoobeyd baa loo sii daynaya, maogtahay? Tii fayoobeyd yaa loo sii daynaya, intuu wax ka maqlaa la arkaya, meeshuu wax ka maqlay baa la calaamadaysanaya. Tii kale fayoobeydba markaa qaba laleeyahay, haddana sidoo kale aad ku samay inuu meeshii wax ka maqlayo iyo inuusan ka maqan. Hadduu meeshii wax ka maqlo waa been, oo labada dhagood waa isku mid. Hadduu meeshii wax ka maqli waayo, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, dubida dabdiga meeshaas ka imaanaya ilaa la ogaado inta udhaxaysa. Laakiin maanta adduunku wuxuu isbedelayo, indhihii iyo dhegihii iyo lugihii gamay inta badan maxaa loo helay? Dhakhtaraa loo helay. Dhakhtarada lale bal gaca ku noqda, gaca ku noqdo, iyagaa qiyaasa oo qiyaasta soo sheegay. Waayahay, wain naqasa hadduu nusqaamo oo min udun dheg xaggeed buu ka nusqaamay, sudad, dhegtii waa la xidi. Wa dubida, waa la dabdin oo waa la koobahayaa muntaha samaaci lukhraa, ta kale maqalkeeda meesha uu gaaro. Uma cukisa, haddana waa la isdaba marino, tii kalaa la xidhi. Wawajaba, markaasaa maxaa waajibaya? Qisdu tafaawuti, labadaa dhagood inta u dhaxaysa ayaa waajibi oo laleeyahay intanaad leedahay niyahow eh, bal intan qabso, saasaa maaragtay laleeyahay. Waaya, wa fii dawi kulli caynin, ishii la arka cadiinkeeda nisfu diyatin ba ah. In hadday caddaato waa nisfu diya, 50 iyo 50. Ee falow qafa ahaa, ishaba hadduu kasoo tuuro, uma maaragtay. Wa fii dawi kulli caynin, il kasta iftiinkeeda dheh, nisfu diyatin, diya niskeed ba ah. Ee falow qafa ahaa, hadduu kasoo ridaba ishaba, lam yazid, ma ziyaadiso iyado. Ishu dhegta way ka duwan tahay, dhegta ishu way kala duwanta, ogaanayaa. Ee wain iddacaa, hadduu sheegto zawaalahu, inay ishii uu beelay, ishii way ku jirtaa meesha, laakiin wuxuu ku leeyahay waxba kama arko. Meelahaasoo kale markaad fadhiisato waa lagu keeni dad ishii aad isleeda waa caadi, kule waxna kama arkahayo. Marka hadda dhakhtar baa loo diraaye, laakiin waa mar culimadu maxay leedahay? Maxaa lagu imtixaan? Waa la imtixaani. Su'ila, waa la weydiin, ahlulkhibra horta la weydiin, dadka dhakhtarada ah indhaha yaqaanaa loo diri oo leeyahay war ninkan indhaha waxba ka arka mise kama arko. Aw amase yumtixaanu, waa la imtixaani oo bitaqriibi caqrabin, hangarale lagu soo dhaweyn. Hangarale haddii weliba hadduu arkayo wuu iska adkayne, kii aan arkaynin ba hoosta laga soo gelay isagoon arkaynin, yaa fiican hoosta in looga dhiibo hangarale. Hadduu arko oo ka boodo waa beenaane, hadduu arki waayana ha soma waaya. Oo amase imtixaan, waa la imtixaani oo bitaqriibi caqrabin, hangarale maaragtay dhaweyntii, aw amase xadiidatin, bir oo min caynihi, ishiisa, baktatan, si kada maarata waxa loo sii sheegi iyo waxuu ogaayo ma ah, baktatan, si kada. Marka maalin ciidan leedahay oo dad daba socda aad leedahay oo wax kuu soo. Wain naqasa hadduu nisqaamo araggu nusqaamana, muxuu la xugun noqonaya? Xagee buu aadayaa? Faka samci, ishii qabo, xagee wax ka arkay, qiyaastii xagga uga noqo isagana. Ya muxuu idin qoray? Wa nudira, waxaana la fiirin haa intaasa ka booday.
Baktatan si kadaa isha loogaga soo maaratay baarka hangaralihii iyo birtii baa loo soo dhaweynaya si kadin ah. Wa nudira, waana la fiirinoo, hal yanzaciju, ma ka argagaxaya, ma ka booda, ma ka naxahayaa mise kama naxahayo, markaasaa la fiirinhayaa. Wain naqasa, hadduu nusqaamana, muxuu lamid yahay? Fakasamci, maqalkii buu lamid yahay. Meeshaan ku joojina insha Allah, mise cashirku u yaraa saaka.